Muxubadani goormay ku gashay? Qabiilka keliya Somaliland wareedha marmar Isaaqo maad noo ducaysiin dee. Buugga iyagu sawka Gadabuursigii soo celi, buugga iyagu sawka Gadabuursigii soo celi. Xataa Ciise ma soo celi, waa buug waxa soo celi reerkii. U fiirsayaa, dadku shalay ma dhalan, dadku shalay ma dhalan, waa la iswada ogyahay, Soomaalidu waa iswada taqaanaa. 58 qol baa u furnaa jira buugga kor reerkaa Gadabuursi. 3da habeennimo haddaad soo kacdo, Isaaq bay hub urursanayeen. 8da habeennimo haddaad sii seexan, Somaliland bay burburinayeen. Calan yaroo kii Argentina naasaha ku wada siteen, wixii oo dhan buug baa ka baabi'iyey. Calankii ma jiraba kii Argentina, musqulahay ku gureen, buuggaa laga hoos galay. Imanka Somaliland baa la jeceliyay, dowladeennii gabaanunay gidigoog waxay ku leeyihin dowladeennii macaan tahay, waan jecelahay. Cabdiraxmaan Ciro maba ark, haddaan arki weyna maba seexanayno. Midba maxaa dowladda midda kale Somalilandan iyo reerkan Isaaqi haddaynan jirin, Gadabuursi ma jireenba. Inaga inii daneeyeen Somaliland, anigaa wax taray, adu waxba maa darin. Adu shalay toole markii dowladda Siyaad Barre ay Isaaqa qabiil ahaan u leynaysee loo doodoonayay, kuwii soo xanibaya godadka ka soo saaray inagay ahaayeen. Ani oday baa beri ii warramay, ma ogtahay? Oday weyn baa beri ii warramay. Wuxuu yidhi, ma taqaanaa, nin beec mushtaroo Dubay joogoo Isaaqa yaa cabsaday oo kusoo degay nin Gadabuursiya. Siday u dhannaayeen ismana qabtaan, ma ogtahay? Inankii odaygii giddi way israaceen, askartiiba usoo sheegeen inaa me Isaaqa halkan fadhiya, uu nala fadhiya, 2 cishuu nala joogay. Way soo xanibeen ninkii Isaaqa, waa la qaado, dariiq baa lagu daldalo oo la toogtay isagoo halkii. Sidaasay u wada guri jireen oo wada xanibi jireen. Tiyoo sidaasa iyay Isaaqii markay meeshoodii yareed soo ceshadeenna ay yidhahdeen, warnimaya waa nacaafine, kaale wax nala dhista. Waryaa, anigu Somalilandana sheegaysa waxbaan gashaday. Shalay tole markii ay ka yaaceen waddanka Etoobiya dhexdeeda, adeerow, anu xitaa guryahan degaan aan uga baxay Somaliland. Anigu waan ka tirsanaa, waan ku dhintay. Cabdiraxmaan Tolwaa oday loo bixiyey oo Tolwaaba loo bixiyey oo bilaatolo keligii ahaa oo kolka Isaaqu daalaan biyaha qurqursiinayay oo tuwaal ku qaqaban jiray yaa dhex socday Gadabuursiga oo canjeerada u dubay oo Isaaqa dhex socday oo weligii baastoolada biyaha tuurin. Cabdiraxmaan Tolwaabaaba loo bixiyey. Kaasaad ku darsateen, kaasaa iniigu jira. Wixiina kaloo dhan dowladda Siyaad Barraad usoo basaasi jirteen. Anuu Isaaq dhibna uma geysan. Markii ay meesha yarayd soo ooteenna halkaasaan ka baxo, waxaan idhi, warnimo yahow, Ilaahay wax khayr qaba hayni siiyo. Kama daba laadlaadin, waxay isiiyaan baan ku iibaan qabay. Wasiirka isboorka ii dhiiban yaa Somaliland kubad ciyaara, waa la iska qayilaa oo la iska fadhfadhiyaa. Wasiirka isboorka iyo ciyaaro waa kuwa gurigiisuu fadhiyaa, mishaarna u qaataa. Madaxweyne ku-xigeen baa lagu siiyey, saami qaybsi intee leeg baa lagu siiyey, meeshii oo dhan baa wax lagaa siiyey. Ma dhareegtid, abaalna ma lihid, bisad baa tah. Niic niic. Hadday Isaaq iyo Shiinuhu isqabsadaan, Shiina Cali baa lana yidhaa baad leedihiin oo qolalkii Shiinahaad koraysiin. Adiga af Shiinaha waa taqaanaabe, saasaad u baratay iyo af Carabiga iyo qolalkaasaad koraysiin. Saad Isaaqa Ciise iyo Canfar baa islaayey, qolal baad koraysiin Canfar Cali. Nasabiyadiinna xitaa intaad uga baxdin baad qoomiyada kale u galaysiin. Waryaa futabadhiilo, war baan ku hayaa. Tii sidaa ahayd iyay weli sidaa inii dhoodhoobayaanay gacanta inagu hayaan. Waar bal jooga, waar bal isdejiya, waar bal sidan wax kasta inii siinayaan, wax kasta inii dooranayaan. Inkasta oo inaga maqaskan balaaya inagu cunto inaga furjin laayahayba, kii meesha la geeyey maqas uu iskaga dhagaya u seexanaya, wax qabale waa lagu kari laaya. Qaar baaba na doodoonteen mana weydaan la intay telefoon soo diraan. Kan imika meesha fadhiya ayaan Cali la yidhaahdo, na doodoonteen mana weydeen buu yidhi. Cisho dhowdinta Dubay ka soo telefooniyey oo halkuu u baxsaday, waaba mas-uule. Midda kale waxaan ku yidhi, Garawadhiilow, waxbaa lanaga qaato, maxaa linaga siiyey? Inagu waxba ma dhacdiin miyaa? Waxba ma boobtiin miyaa? Saylac waa lanaga qaadanaya, bankii Wajaale Isaaq baa qaatay, Gabiilay waa lanaga qaatay. Dunidan ma in waxuun linaga qaataa linii keenay? Inagu waxba ma boobtiin miyaa? Dee damacba ma lihidina, waa lanagu soo socdaaye aan isdiyaarino. Xalay waxaan arkay inagoo lacag ururinay, lacagtiina adigaaba waxa la yidhi intaad luuqa dumarkii u gashay yidhi, aniga igu cimaamada Ciise aan caayaa, wanagay arkaysaan Ciisaha u caaye, dabadahan iskaga yareeyo Real Madrid tegay baa tidhaa layidho. Qol baa dumarkii baad meel ku ururso, qole kaloo Gadabuursiyo mudaharaadaysaan arkaya caawoole. Wallaahi inaanan la siinayn, dabada laga goynin, ha iska wata dabadiisa, Ilaahay baa ku rakibay. Yaa Garawadheelifuta weelow, malcaamadii aad Jabuuti ka dhigaysay iyo shirigaantii kharaabeed ku iibinaysay annagii baad nagu soo kala qabatay, wax kaa iibsanayn. Kowdhe dadka qosliyaa buu kule adba ilaa dadka ka qosliya saad rabtaaye, dee wixii baa kaa laaqan, wixii baanad fahmayn. Afartii Carabidiina waad liqday kolkaadii aragtay. Kowdhe, Gadabuursi baa tihiin nimaya. Dunidan korkeega maakiyaash baa lanii keenay in lanagu qorxiyo uun mooyane wax kale nima. Waryaa, damiirka aad leedihiin muxuu yahay? Shalay toole Shalay toleheed waxaad Daarood qolalkooga tegayseed lahayd meydkii raggii askartii reer Somaliland intaad soo qaadateen baad shaashadda saaranayseen ood ku faraxsanaydeen. Somaliland aad sheegaysa, ma Somaliland kaloo Hindiya ku taalaa jirta mise waa tan? Meydka ciidanka ragga Dhulbahanta ay laayeen intaad soo qaadatiin iyo Faysal Cali Bootaan intaad qolalka saaratiin daaqadaha iyaad 300 qof ku falanqaynayseen. Weli miyaad aragteen 20 qof oo Ciiso intay qol soo furatay Isaaq wax ka sheegaysa? Miyaad aragtay? Miyaad aragteen? Munaafiqiin baa tihiin. Wuxuu Ilaahay wax nii siin lahayaa dunida korkeega haddii aayada lagu soo saari lahaa siday Fircoon iyo Nabruud iyo Dijaal Gadabuursaa lagu soo saari lahaa, laakiin dee ma jirto. Dad xunoo waxaad tihiin gun ah oo sun ah. Waryaa, anigu maanta Isaaq haddaan saan doonno isku dillo, Oromo berri hadday islaayaan, wallahi inaanan u soo raacayn. Ninka Daarood wallahi inaan intaan u tago Oromo Oromo Cali odhanayn. Xataa kaa Isaaqan dirirtanaan dhinaciisa maraya. Canfar baa shalay tole carruur iyo ciyaal laga gowracday. Sideed qol baad soo furateen ood ciyaalkii iyo meydadkoogii iyo saarateen ood Canfar Cali baan walaalanahay. Ilaa imankaad qolalkii Canfarta fadhidiin. Dad xun baa tihiin oo xumaan u dhashay oo gun ah. Geed xun baa linaga sameeyey. Dhooqada dadka laga sameynaya tii ugu dambaysa Ilaahay naga sameeyey, xitaa Yuhuudda ka dambaysa. Dad xun baa tihiin oo sun ah. Maantaad Somaliland jeclaatay, maxaad ku jeclaatay Somaliland? Waa naf aniga adiga hoos galaysa. Cabdiraxmaan Cirro nabadda ha ilaaliyo, Cabdiraxmaan Cirro ha nala socdo, waa lanagu soo socdaa. Raggii waalwaalaay Oromada qaqabanaya nagu soo socda. Annaguna sida loo ordo unbaa taqaaniin. Inagu Booramaan beri tago, orod baa la tartan orodaa la isla dhiganaya. Dadka maxaa ku dhacay? 90-ka orday hodhow haddii qolo kale Isaaq iyo Ciise soo galaan saan u ordi lahayn baan baranaynaa bay kuleeyihin. Ma dad orodba ku talagalaya wax iska celinaya? Imanka qolalkii bay calankii Somaliland bay sudheen. Cabdiraxmaan Cirro la socda, ishaa kala socda, qoladii way tashanaysaa, way soo socdaan, jidkii kusoo jiraan. Maxay niga galay buuqa yaga? Maxay niga galay xeerka yaga? Saylac baad shalay toole ciyaal yar intaad baabuur ku gurteen aad beenu sheegtoon oo tidhaahdeen tagoo ka dhex doobiya oo badda ku gura. Kuwiina intay fideoyo iska soo dubeen bay yidhahaan baddaan ku dhacnay. Oo yaa marka hore badda u diidanaa? Xataa wuxuu aqli ma leh, 20-kooga iyo 60-kooga waa isku aqli. Intay halkaas soo wada joogsaday bay ku leeyihiin ciyaalkii Saylac tegay badday ku dhaceen. Oo dee ku wada daatab hayni liqde. Maxaa naga galay annaga haddaad baddanka tagteen? Badaha haddaad tagteen maxaa naga galay? Bacdeen maxaa ka dhacday? Bacdeen maxaa ka dhacday? In annagoo iska taagan baa lana wada darsaday. Sida wax iyagiiba waa la isku kaya darsaday. Yaa ini darsaday? Ka waraysanayna waa Gadabuurso kale oo indhalahayn. Yaa ini darsaday? Ciisaana dardaray. Meel aynagu wadaana garan mayno. Xitaa ciidamada Somaliland ee imika jeceshiin inimaba shafro gaariyaashii lo'da Berbere lagu geynayaa linagu soo guray. Baashii iskarogada loo dhanaya calaa dhinaca u qalloocday dusha linaga soo guro. Waa kii iyagoo wada lulmaya. Annagoo sideeyaa imanay Saylac, annagoo hurhurudna kulaha, annagoo Saylac sidee imanay, annagoo qalin sidana. Oo ma qalin baa lagu dagaalamaa? Qalin bay kaga dhigtay. Waaba laga tucsadaa, waa qabiil dhanoo laga tucsado. Imanka iyagoo meel yar ku urdhow mid Isaaqi usoo koraya afmishaari, assalaamu calaykum Gadabuursi, wacalaykum asalaam, cilmiga bay nigaa dunida keena. Qosol bay dhimanayaan, ishii yareed bay sida jaxaaska isku qabanayaan, dhinac isku wada tuurayaan. Annagaa keennay, inigaa calan ka sameeye. Waa runtii inta waa dad waa caruur, caruurta nanac baa lagu sasarbaan baa maqli jiray. Inigaa waxan bay iska samaystay qosol. Wixii hubkii iyo balaayadii aybsanayeen ma jirto. Dhulka bay isla wada dhacayaan qolka dhexdiisa, sacab dhagaha ku qarxay. War waxaa idhi reerkani waa wada dowdarba. Qof kaliyaa toodhanay warkan Isaaqu naga tucsanayaa ma jirto. Kuwa Isaaqna waa balaayo oo intay qolka usoo koraan ba waxay ku leeyihin waa nimayaw, innigaa isku kaya soo qaqabtay, innigaa meeshan ba iska samaystay. Ama hodhowna waxa loo dhiibayaa wasiirka aidiska. Ma wasiirka aidiska dunida jira? Isaaqna waa xariifiin, mar hadday qayilaan balaayo Isaaq kugu daadinaya. Gadabuursigu waa reerka keliya ta xil loo dhiibay wasiirka aidiska, waa la iskaga farxayaa xilal aan jirin. Annagu Jabuuti waxaan u dhiibnaa wasiirka qutal daruuriga iyo qolada aan seexan iyo wasiirka beeraha. Ma Jabuuti baa beerale? Meel kasta saasaa looga tucsadaa. Intaasay habis kaga yihiin. Sanad keliyaata madaxweyne yeesheen Daahir Rayaale kiina siduu dhab buu u fadhiyaada lagu hayaba haraanti lagaga soo saaray gurigii yara.
Ka fogow, ka fogow, ka fogow, muudgal, muudgal waayey. Midna lix ku buu haystaa, midna afar ku buu haystaa. Kii ku loo diro baa hadlayaa sida tooska ah. Waxa weeye bahash waa yar kala dhaansi maxaatu siyaasad yaa waa lixdaa kun iyo shantaa kun iyo afartaa kun baa laga jaraya mar walba kii sarreeya sida tooska aad iyo aad. Maxiise afka loo furaya mise sabaroon dabanaga garanayna waryahya toore baash waa adkaata yaa meel fog bay ka dhigtay baash, meel fog waliba kuwa xaraama laakiin Ya nimanka TikTok baa u baahan ba.
Waxaan garan waayey miisi waa garac oo qoladii Samaroon baabuu inagu diray baa ninkii Miisi la yidhaahdaa.
Ya bahash wallaahi bilaahi talaa nimanka TikTok baa u baahan.
Maysaaq baa dhalay ninkii Miisi la yidhahdaa, Maysaaq baa dhalay kole, Isaaq baa
Waar haynagu soo saarin muudka ilaa lacag loo diro muudka yuu ka soo baxayna. Waxa weeye bahasha ilaa maanta waa la isjafiyey.
Siida.
Siidaa, siidaa, miisoodaa sarreeye kukaada lagu diray, siidaa.
Waxaan ku iri maya, eeg, kolkii aad qabiil tahay maaragtay, qofku markuu qabiil yahay, eeg qabiilada Soomaalida waad aragtay. Xasan Sheekh waa nin Hawiye ah, Muuse Bixi ama Cabdiraxmaan waa nin Isaaqa, Siyaad Barre wuxuu ahaa nin maaragtay Daarooda, Ismaaciil Cumar Gelle waa nin Ciise.
Galmud, Galmud, naa Galmud.
Ah, hadduu ka sarreeya, hadda laga sarreeya, siidaa Garwaadhilow.
Way horta annagu Isaaqa ma leefleefno, systemkuna jacayl iyo nacayb maaha. Annagu Isaaq waanu isdilnay, waxaan isku dilaynayna waxaan isku haynay qadiyadaan isku haynay, waxaan isdilnaba system baanu wada samaysanay Somaliland leydhaa. Wuxuu ku qasbanaaday kii isagu anigu aan ka dilay inuu ka samro, aniguna waxaan ku qasbanaaday kii anigu uu isagu iga dilay inaan ka samro. Waxaan ku wada samirnay wax Somaliland leydhaa. 34 sanaanu Somaliland wadanahay. Miskiinkan dowdarkaa baan la hadlaya, ninkani waaba Etoobiyaanba, maahaba Somalilander, because wuxuu ku leeyahay Gadabuursiga waxa la siiyaa, waxa la siiyey wasiirka ciyaaraha iyo sportiska la siiyey. War waa Ciise, waa in adeerka aabbaha dowdarka ka was, waa in adeerka maba garanaysid bay aduma si tib qolooyinka nooga soo hanjabayaa tahay ee Etoobiya gudaheega kasoo hadlaya. Annaga haddaba kuu sheegaynee, waa Ciise, waa in adeerkaa weeye, caruurta ciyaarsiiya ee waxa weeyaan dheeldheeliya ee kabaha u dhaqdhaqa ee guryaha kusoo xereeya, waa in adeerkaa weeye. Aniga in adeerkay waa wasiirka arrimaha dibadda, waa ninka ictiraafka raadinaya wey ee adduun weynaha la hadlaya ee bliis kac, wasiir bliis kac baa la yidhaa. Nin gaala buu af Soomaaliga baray, gaal yahow gaal ku dhalay, gaal buu intuu sidaa ugu fiiqay uu ku yidhi bliis kac, markaasuu qasab ku kacay gaalkii, because luuqadda Somaliland buu iibinaya. Qaar badanoo Somalilander oo dhaliilayaan arkayo wasiir bliis kacle, waa kuwa Gadabuursiga cuqdada u hayo weyaan. Weliba qabiilkan kasoo jeeda Habar Cafaantay aad u necabiyey kuwaas. Bliis kac markuu ninku ku yidhi, amar buu siiyey, wuxuu ku qasbanaaday ninkii Maraykankii hor fadhiyey inuu afka reer Somaliland fahmo. Waa ictiraafku iibinaya. Waa inaad eeg luuqadaha adduunka lacag baa lagu bixiyaa. Maraykanku intaasoo bajada oo millions buu ku bixiyaa inuu adduunku Ingiriiska barto. Ingiriiska laftirkiisu intaasoo bajad iyo intaasoo lacagu ku bixiyaa inuu adduunweynuhu luuqadiisa barto.
Waa lagaa sarreeya, waa lagaa sarreeyaa.
Iska daa, iska daa, iskaga noqo.
Tabadhiilo.
Iskaga noqo, iskaga Ah, iskaga noqo, iskaga noqo walaal.
Haddana Garwaadhiilaa sarreeya.
Eeg, annagu waxaan bajad ku bixinaynaa dad reer Somalilandna in dadkayagu luuqadoodu ay noqoto luuqad caalamka oo dhan ay fahmaan. Marka ka caruurta la ciyaaraay waa Ciise, aan kuu sheegnay, waxbaan waxba kama ogid oo city baad ka timid oo maca luuqadaada laga dareemaya oo hadalkaaga laga garanaya oo qaabka shaybkaaga laga garanaya.
War dee mudgal dee ma sarreeye.
Galmud lagaa sarreeyaa.
Burburka iska galniya waxaasi 1000 iyo 2000 iyo waxaa la kala sarreeya waxa maaha inay baashu sidaa ha ku socotee soo gaadhsiiya dhan ninka maxaa qaldan?
Marka hore Dee suu iga sarreeya, marka hore waxaan kala haysanay 6000 iyo 4000.
Waa 9000.
Muudgal, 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 Miisi baa sarreeye.
Intoo dhan dee
Imika miis baa imika way siman yihiin baa
Eeg, eeg, nabadkaab, nabadkaab ninka
Eeg, 6000 buu ninkani ka dhaqaaqay, ninkana 4000. Miis baa sarreeya, miis sii daa.
Miisi baa sarreeya mar walba no.
Hadda waa laga sarreeya miis, hadda waa laga sarreeya.
Hadda laga sarreeya.
Ha ha ha.
War inaadeer nabadkaabow isa soo gaadhsiiya undhoo dee 2000 marka ninkan loo diro unbay hawsha halkaa ka socon lahayd moogta. Waxaan 1000 iyo 2000 buu sarreeyay, waa gurguri.
2000 baa lagaa jaraya, sii daa.
Ah, waa gurguri wey waxaasi ma
Eeg, 2000 ma kala sarreeyaan iminka, hadda 4000 bay kala sarreeyaan iminka la socda.
Haa waaye, ilma adeerayaal dhegeysta. Ciise ninkani qodobada uu soo qaatay waxaa ka mid ahayd shalay toole markii meydadka Isaaqa la dilayay buu yidhi. Annagu meydad Isaaqoo la dilaya maanaan arkin bariga markii lagu dagaalamayay. Waxaan arkaynay meydad reer Somalilaana iyo reer Somaliland oo wax dilaya, iyaguna la dilaya, iyaguna wax dilaya. Rag baa meesha isku arkay, dumar may dagaalamayn. Labada ninaa ninunbaa la dilaa, waa la isdilayay. Ragga la dilayay Gadabuursi baa ka mid ahaa ee meydkooga uu wadhnaa bari. May ahayn jacayl loo qaba Isaaq ama la raali gelinayo qabiil la yidhaahdo Isaaq. Waxay ahayd waxaan ku qasbanahay oon axdi qarameed ku galay inaan xuduudahayga iyo dalkayga ilaashado. Waajib baan gudanayay. Qofku marka ay ka dhiman tahay muru'ada ama raganimadu markay ka dhiman tahay, wuxuu u arkaa wax kastoo la samaynayo.
Muud ka gal, muud ka gal, muud ka gal. Muud ka gal, Ciise sareeye.
Waan ka sarreynaa. Muur galda ilaa 2006 baanu marka horeba ka sarreynaa.
Waa
Haddaad baasha halkaa ka soo Muurka gala ma sinine.
Waa la sameeyey, waa la sameeyey, waa la sameeyey.
Waa laga sareeyaa, 600 baa laga sareeyaa.
Sidee u sinaanayaa nabadkaa?
Muurka gala
Maxaa
600 buu ka sarreeya, 600, 600.
War muurka gala nagamaba sarreyn kara.
Ciidadaa sarreeya.
Wuxuu waa Ciise. Maxaa qaldan? Nabadkaaba muurka iskaga jira.
Imika waxaa sarreeya kara waa dhiila. War Ciise oo afka u fura.
War nagamaba sarreyn kara, muurka iska gala inaadeer. Ilaahay baa ummadda kale sarraysiiyey. Wafadalnaa bacdakum calaa bacd, Ilaahay baa yidhi. Ciise waa qofkan bilaa garbaha. Habeen dhoweed baan maqlayay, garbihiina waxaa kala soo baxay Canfar oo garba dadar meel la yidhaabaa loogu magac daray. Lafihiina anigoo Gadabursiyaa kala baxo, lafa Ciise meesha la yidhaahdo waa meeshaan lafaha kaga saaray Ciise. Marka Ciise lafa male, Ciise garba male, wuu dhammaaday Ciise, adhaxduu ka jabay Ciise, wuu baaba'ay Ciise. Ciise wegda male, Ciise hadduu Alla kuu roon yahay sirbihiibaa xataa dhammaaday. Ciise waa kaa weeye. Ciise walaalayaal qabiil maaha. Ciise wuxuu ka sheekaynayaa in 2025 Samaroon baa Isaaq jecel, Samaroon baa Isaaq neceb, Isaaq baa Samaroon jecel. War annagu isma jeclin, iyaguna nama jecla, annaguna ma jeclin. Interest baa adduunka shaqeeya. Interestigayga hadduu ninka Isaaq ka hor yimaado, birtaankaas laya. Interestigayga haddii isaga kiisaan ka hor imaadana, birtuygaas laya. Adduunku jacayl iyo nacayb dumarka unbaa wax ku saleeya, raggu kuma saleeyaan qadiyadahooga jacayl iyo nacayb. Taasi waxay sheegaysaa raganimadaada inay wax ka dhiman yihiin. Qofkan yaree laysoo agdhigay Messi loo soo bixiyo, markaad nacayb iyo jacayl aad qadiyadaha ku salayso, gabadh baa tahay. Gabdhaha caadifiyiina, raggu interest bay ku shaqeeyaan. Isaaq hadduu interestigayga ka hor yimaado, deegaanadayda iyo dhulkayga iyo degeladayda haddii uu soo hadal qaado, uu ku kaftamo, birtankaas laya. Wixii aan isku darsanayn intaan sidaa u tuuro baan laag ku dhufanayaa sida kubadda. Markaasay samalol waaqwaaq ka dhacaysaa. Waanu isdilaynaa oo isku riiqmaynaa. Maxaana kala haya? System iyo process aan wada samaysanay oon qayb uu ka yahay, aniguna qaybaan ka ahay. Xuduudaada ha soo dhaafin, xuduudayda ha soo dhaafin, kuuma soo gudbo, ha ii soo gudbin. Interestiga iyo wada shaqaynta iyo dowladnimadaasi hay naga dhexayso. Waxaasaa naga dhexeeya annaga. Jacayl iyo nacayb nagama dhexeeyaan. Haddii jacayl iyo nacayb cid lagu sheegayo, shalay toole anigoo garawaadhiila ah halkan TikToka markaan joogay, dirnimo markaan ku difaacayay wiilka Arabe lagu dilayo Dacwaley, adiga ayuu ahaa kii sitay adoo Mesiya. Eeg, waa shakhsi, anuu qabiil xataa kama hadlayo. Adigoo Mesiya baa sitay meydadka wiilasha Arab sitay oo lahaa wiil Ogaadeen iyo wiil Ciise wiiluma dhexeeyo, oo social mediaha loo wada joogo diganayay. Ninka ku diganayay dadka ee qabiilnimo ugu diganayay adigu ahaaye, aniga mahayn. Miskiin yahow, miskiin ku dhalay.
Waa lagaa sarreeyaa, waa lagaa sarreeyaa, waa lagaa sarreeyaa.
Dib iskugu noqo xisaabaha dib u celi.
Mudgal dee, mudgal dee. Waxaan horta futada weyn waa maxay?
Sidaasuu guddaa baasha.
Mudgal dee, adeerow, futa weyno mudgal. Midda kale, maxaad aniga iga koobiyeynaysaa? Maanad af Soomaali garanayn? Imakaan meyd bay sitaan lahayn, meyd buu sitaa buu iga daba leeyahay. Ka waran? Xataa waxaan af Soomaali ma yaqaanaan, saasay noo wada koobiyeeyaa. Waxa wada indhaha leh xamaamkii ee maqaariibta wada indhabeele ee gidigooguba masku uun maahine wax kale waa qabiilka keliyaate, waa qabiilka keliyaate mas dagaal kula jira. Balaaya qaatay, jabhad bay mar keliyaata yeesheen. Markiina mas baa soo eryaday, markiina mas baa buuraa ka soo dhaadhiciyey. Anigu waxaan ka yaabay, waxaan xasuustaa hayaantaa way dabaaldegayeen, moogtahay, qol yar bay isku soo ururiyeen. Qolkii yaraa markay iskugu yimaadeen baa waxay yidhaahdeen, lacag baan ururina 50,000, lacagtooduna 50,000 ma dhaafta. Iibaanka Ilaahay ka qaad, lacag ma helaan waxba, iyaga iyo lacagta Itoobiya isku dhaafeen. Wixii yaraa 50-kii ay ururiyeen bay odayga Wabar u direen, ay buur ugu direen. Isagii haba kali habar Cafaantaa waxba la yidhi, iyaga reerkooga WhatsApp baa lagu sameeyey. Qabiilada kale kuwa Jibriil Yunis la yidhaa ugu yartun weyn, kuwii baa buurta koray. Kuwan iyagu biyaha unbay qaadaan. Kani ka dhashay reer Xaamud iyo waxbaa la yidhaha baa laygu yidhi, iyagu kolkay Gadabursi u daalaan bay biyo daba qaadaan. Iyaga xataa masku ma qaniino, xataa maskaa ka carara. Kowdhe, buurtii buu koray Wabar. Wabar markuu buurtii koray, yaa gabdhihii baa waxaa la yidhi lacagta ururiyey. Kolkaasay ku yidhaahdeen, say wax u jiraan Wabarow? Ma soo qabatay Muuse Biixi in Cabdiraxmaan Cire ma qabateen? Faysal Cali Waraabe ma soo qabateen? Maya, mas baa na qaniinay. Halkuu ka qaniinay? Wabar dabaduu ka qaniinay. Halkee kale? Nabaradhi abeesaa qaniintay. Wixii xayawaan baa soo eriyaday. Imanka anagu dagaalka siyaarada nimanka markaan imanayno hubba ma iibsan. Laba baabuuroo masaan ka soo iibsanay Diri Dhaba. Labadaa baabuuree maskaan baan ku yaacinaynaa qaqabta Gadabuursiga. Cid kale u tegi mayso.
Orodkana waxaad is leedahay qolada tan Gadabuursiga ma taqaana diyaaradda iyo iyagu intay goynayaan baa ka badan. Waxaan midda kale waa jaahiliin. Beri dhoweyd baan diyaarad isla fuullay qolada Gadabuursigaa kow dheh, diyaarad baan isla fuullay. Qurba haddii la tegayo, haddii dhulkan la joogaba, waa wada jaahil. Diyaaraddii markaan kornay ee diyaaradda dusheedii yaa waxa dhacday in waadiga iskaarkoo diyaaradda keeg yar baa lagu dhex qaybiyaa, keeg yar iyo cunto yar baa lagu dhex qaybiyaa oo dadka la siisiyaa. Dee dadkan Ciisahan iyo Isaaqan iyo reer magaalo way xaafadaha kasii casheeyaan. Birtani mana sii cashaynaya Gadabuursiga, diyaaradaabuu rabaa si wuxuu mawlid tegayo inuu wax ku dhex cuno. Dhag, diyaaraddii baan fuulay, wixii yaraa keegii la qaybinayay, gabadhii keegga dhigaysay keegii markay dhigtay iyadoo sii jeesan buu qofkii Gadabuursi wada liqay. Gacantaaba la taagtay bas wax khuruush la baxay. Subxaan Allah, waa soo biiriyoo cad.